Ciidanka waxa weeye Puntland ahaa Xuseen Dheere waa tuu hadlay, taliyihii gobolka Sanaag Ina Cumar Cashuur wuu hadlay. Ciidankaygana anagu waa kala baxnay Puntland. Warsangeli haddaanu nahay inaan colaad baanu qaadanay. Suldaankan in badan dhaliilayno haysanay, wuxuu yidhi taladii halkaas aan idin dhigay Warsangeliyow, taladu waxa weeye waxaad ku go'aamisaan baa qaadanaya. Dee annagu Warsangeli haddaanu nahay inaan colaad baanu qaadanay, inaanu Ceergaabo aanan nabadgelyo aanu ku gorgortamin, aanu colaad waxa weeye shirkuna waa shir colaadeed buu ahaa. Suldaankiina wuxuu yidhi de Warsangelo anigu taladii idinkaa idin dhibay inaad ertashada. Halkaasuu ka baxay. Taladiina waxa weeye shirkii buu noo furay. Dee wuxuu yidhi Warsangelo aniga inaad haydhalinaya tashada maanta anigu waxa weeye taladii waa idin dhibay.
Shirka Xashmigiisa intee leegyahay? Dad intee leegaa ka qayb galaya? Warsangeli sidee ugu dhan yahay? Sidee wax kala yihiin? Bal noo gudaha nooga warran.
Inaadeer shirkaa Warsangeli ka maqan inaadeer ma jiro. Warsangeli oo dhan wuu ku dhan yahay. Dee waa laga yaabaa reer iyo waxa naflaha inay ka maqan yihiin, laakiinse inaadeer shirkaa majoritigiis inaadeer shirkaa Warsangeli waa u dhan yahay. Cid ka maqan anigu ma garanayo. Warsangeli waxa weeye shirkaas waxa weeye dhammaantu beelaha Warsangeli reer ka maqan ma jiro.
Suldaan, ma jeerteenku dagaalka ma lala gelaya reer Sanaag baan isla
Inaadeer dee majeerteen kole anagu majeerteen ma aqaan. Waxa weeye anigu dee hadday dagaalka gelayaan haddii kale anigu kole anigu waxaan olahaa nimankaa waa ku filanahay Dhulbaantii Warsangeli maanta waxa weeye dagaalkaas dagaal bay celaadiyey. Dee idinka Dhulbaanta anagu colaad baanu qaadanay, bal idinka maxaa idiin qorshaysan? Anagu dee ciidankaygana Puntland waa kala baxnay, saraakiishii waatay meesha joogeen. Dagaal baanu inaadeer meesha inaadeer colaad baanu ka qaadanay. Shirkuna shir nabadeed maaha, shir colaadeed baa, ma garat.
Maqal, su'aal baan qabaa. Shirka waxaa tiri dagaal baan qaadanle. Shirku ma shir dagaal ahba mase waa shir lagu dhawaaqayo maamul, macnaa maamul oo dee inay reerka Warsangeli ah macnaha yeeshaan maamul, mise waa shir la leeyahay bal horta hore aan soo qabsanay magaalada?
Inaadeer shirku wuxuu ahaa shir degdeg oo Ceergaabo looga hadlay. Horta shirku Ceergaaba looga hadlayay, danta Ceergaaba looga hadlayay, ma garanaysaa? Shir kale oo wax kale oo looga hadlayay iyo shir maamul looga hadlayay midna ma jirto. Shirku wuxuu ahaa wixii waa ta arkaysa suldaanku wuxuu yidhi wixii kale oo shirarkii kale halkaa noo dhigaa la yidhi, laakiinse xoogga aynu saarno Ceergaabo. Shirku waa shir Ceergaabo. Marka shir Ceergaabo oo colaad lagu qaadanaya baa wax weeye hadda maamul iyo meesha looga hadlayay ma jirto. Shirkii waxa la yidhi wixii kale halkaa inoo dhigay maanta shirkaas si colaad loo qaadan lahaa oo dadka loo difaaci lahaa baa, laakiinse shir hadda maamul ku hoos jiray dee suldaanku suu hadlay waad arkaa.
Mararka qaarkood dadka marin habaabiyo oo waxaan jirin yiraahdo maamul baa la samaynayaa iyo halkaasaa ka dhacaynaa iyo gooni baanu istaagaynaa, wax noocaas. Marka hadda waa fahmay si fiican.
Ne su'aal baa hartiga weydiinaya, hal su'aal waa idinka tegaya walaalayaalow.
Inaadeer suldaanku waad maqlaysay, waayo wixii meesha ka hadlayay waxa la yidhi wixii halkaa noo dhiga, wixii Warsangeli halkaas, wixii kale oo maamulo iyo wixii kale oo odayaasha loogu baaqay halkaa noo dhiga. Shirku wuxuu taararaa Ceergaabo. Shirku waxaa shir degdeg oo Ceergaabo laiskugu yeeray waa colaadaas Ceergaabo ka taagan. Dee waxa weeye sidii loo hadlay iyo odayaashu soo hadlayna waa wada dhegaysateen. Marka shirku waxaa shir Ceergaabo, colaadda Ceergaabo lagu qaadanayo.
Suldaana kusii dhexgeliya, masiirka Warsangeli iyo jiritaankiisa iyo deegaankiisa lagaga hadlay soomaha shirku?
Shirku haa shir Ceergaabo sidii loo difaaci lahaa looga hadlayay baa, Ceergaabo sidii looga hadlayay loo difaacayay, loo difaaci lahaa buu ahaa shirku.
Yaaba ku saabsan keliya waa okay.
Wax kale ku saabsan Haa, shir Ceergaabo looga hadlayay sidii dadku loo
Warni hal su'aal idin weydiinaya Warsangeliya Dhulbaanto, idinkoo raalliya.
Maaha shir ka soo
Nee, hadda annaga sabaayad iyo lacag iyo dhaqaale iyo hub idin siina, idinka ku filaada, annagana argixisada la dagaalayna. Warkaas war xun miya? Hawshaa kala qaybsanno.
Maya suldaan, kaarihiina waa lagaa sugaya maadaama
Diyaar kaaru hubka ku jira, hubkii baa iri, ma fahanta?
Sabaayadiiba waan u sugayna waxaas waa
Iyo sabaayadii waa lagaa
Weliba war sabaayadda weliba ukun baa idinkaga soo daraynaa sanadkan. Maasha soo jilcay, waayo qabowga way qalalaysaa, soo ma ogid? Ceergaabo waa qabowga.
Waxaa leedahay bahasha xaafadda u keenaynaa.
Jj, may maqlaysaa?
Ah.
Meeshaan niyahow, runta in laisku sheegaa fiican, ma fahanti?
Ah.
Meeshaan waa la kala shikiyey saaxiib, ma fahanti?
Ora qolyihii xag jirka Puntland farastiyaa soo galay, ku soco, haye.
Waa la kala shikiyey nimankaas aan isku hooyada nahay, jeerteenka isla nahay, sii Warsangeligana waa isii dhalnayo. Nimanka abaha ma jeerteen ee Bayda Faarax Shirwac baa dhashay, ma fahanti?
Maxaa tiri?
Bayda Faarax Shirwac baa dhashay, ma fahanti? Dadkana waa iska sii xignaa haddii
Baydan maxay ahayd?
Baydan maxay tahay? Haddaan aqoon Baydan dee.
Wasaantii reer Faarax Shuruuc ku leeyahay odayga Faarax Shuruuc walaashii.
Ma garat?
Faarax Shirwac, ah, okay, waa language wey waxaas.
Ma garat?
Waxay yihiin horta nimankii ba jeerteen waxay leeyihiin Warsangeliga colaad qaatay. Inaad buuraa idinku aada, anagu ciidankayga waa la baxnay oo waxa weeye buuraa wax naga aadiyaa ma jiraan.
Dee Annagaa ku filan aan ku yiri, sabaayadu kullana waa kuu keenaynaa iyo oodkacle.
Anagu waa inaadeer waa tashanay inaadeer anagu waa tashanay.
Taangina waa kuu keenayaa.
Niyo Laas
War adiga fiiri, dhagayso.
Inaadan anagu deegaankayga annaga u tashanay.
Puntland First baa dhegeysanay, bal Puntland First ku soco, Puntland First.
Laas Qorayo, Puntland baa tihiin niyahow. Meeshaasna haddaa rabtaan
Qaan gala, waa islaamaya, guulaysta, haye.
Meeshaasna haddaa rabtaan in wax laga qabto, hadda dee dowladda dowlad bay arkaysaa, jeegaantuna jeegaan bay arkaysaa. Ininkuna haddaa rabtaan inaad baxdaan oo aad maamul samaysataan, de shir jiraayan qabsada maca suldaankiina, waxaad tidhahdaan: "War annagu maamul baan samaysanay, kii horena waa ka baxday, wayna soo dhaweynaynaa." Laakiin hadda 99% Puntland baa tihiin. Warsangeliyow, dadkan meelaha ka qayqaylinaya oo buuqbuuqa wada oo maamuladan kale raba inay dadka kala dilaan iyo sandurbaan beena iniin garaacin. Meeshaasna annagaa wada qaban karna. Meesha abaha Majeerteen ha qabato, dadkaa kale ha ka baxaan, maama Jeerteen ha loo daayo. Annagaa ku jirna, ininkaa ku jirna, inta kale kor ha ka daawadaan. Magaaladaasna magaalo suldaankii joogay weeye, Suldaan Siciid. Sheekada saha loo wado.
Ma dhamayste?
Aa saaxib.
Horta niyo horta Majeerteenku horta waa munaafiqiin moogtahay, waa munaafiqiin moogtahay. Maanta oo kale waxay xoqonaya habar baanu nahayo, waxa weye bah Majeerteen baa laisku hayradaayo. Waxa weye waxaa la rabaa Dhulbahanta halka ay la dagaalamaya ee maanta gaashaan iyo garab baanu nahay inay isku kaayadiraan oo dhexdeeda waxa weye jabal ka raadiyaan. Horta inaad taasoo inii ma shaqeynayso Majeerteeno. Sababta maanta day Warsangeli waa Puntland. Inaad haddaa Warsangeli qayb iyo xukun ku hayseen, maanta Warsangeli wuu tashaday. Maanta shacabkaygii markii Ceergaabo la laayay, haddaad i xukuntiin, maxaad Ceergaabo u aadi weydi? Maxaa Puntland uga hadli weyday? Shacabkina soo qaxiyey, maxay Puntland u difaaci weyday? Waxa weeye shacabka u difaaci weyday haddii Warsangeli Puntland yahay. Inaadan caqliga day saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaas inaadan waa isku dhammaatay. Inaadan Warsangeli haddaanu nahay, inaanu maanta annagoo qabiila ka tashanno oo waxa weeye go'aan ka gaarno, colaad qaadano, waa waxa weeye maaragtay noo keenay maaragtay Puntland ay ka gaabisay oo Puntland awalba qaybiyo xukun ay nagu haysay. Taana inaad haddaan ku sheegay, Puntland Hiiraan uga baahnaa ma jirto. Maanta annaga waxba ha isku xoqoqinina. Maanta waxa qalbadu inii jaban tahay Majeerteenow waa Warsangeli baa colaad qaatay. Inaadan anagu gurmudna idinka war haddaan inii sheegayaa, colaad baanu qaadanay Ceergaabo markii Puntland ay gabtayna. Inaadeer kabacdina markaanu Ceergaabo qabsanaan, waxa weye Dhulbaantay Warsangeli waxa weye halka wada shirayna, haddaanu isku darsanaa maamulka, haddaanu rabno maamul ku dhawaaqanayna ay dhegeyso. Laakiinse munaafiqnimada Puntland baa Warsangeli ka tirsan yahay, inaad arrinkaasu gaf buu kugu yahay haddii Puntland ka tirsan yahay. Sugda inaad dhamaysto, inaad sugaa dhamaystate, inaad sugaa dhamaystate. Horta dhegeyso, waxaas waa waxyaalaha moogta caqli ilmaha dhasha baa lagu sheekay karaa. Sidee waxa weeye hadda weli Puntland maxay uga hadli weyday Ceergaabo? Dadkii baa waxa weeye waad ogtahay Ceergaabo maxay uga hadli weyday haddii Warsangeli Puntland yahay? Puntland baran iyo dhahar bay joogtay, kamana talinayso. Haddaan kuu sheegaya wax Puntland la yidhahdaa inaad deegaanka kama talinayso. In maanta Warsangeli tashado oo shacabkii uu tashado, inaad maanta waxa qalbadu la jibsantihiin Warsangeli baa colaad qaatay. Hadda kuwa qol baa soo kuwa arkay qol u furan yahay Warsangeli oo ma Dhulbahanta aad u hilinaysaan oo nabadda colaadda u qaadateen? War maxaa idinka galay deegaankan? Anaa le, Dhulbahantana wuu degaya, anna waa deganahay. Colaad baan inaad qaatay. Waxa weeye Puntlandna inaad eer colkaas iyadaa waxa weeye Ha.
Waa yahay. Diinaya Warsangeligee taadu? Ah, okay. Niyo mid aan kuu sheego. Ha.
Reeraha haftood iyo xaggaas Laasqoray xaggaas.
Ha, mid aan kuu sheego niyo.
Isagana weydii ciddu Majeerteen ka yahay, libaaxow. Majeerteenka la iskula dhuuqi maayo.
Adigu Majeerta ayaa ka tahay inaad
Anuu reer Mahad baan ahay. Mid aan kuu sheego.
Ha, nin haye, sax.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Niyo garaad u kaadi.
Niyow.
Garaad u kaadi, wax yar u kaadi. Niyo sug maana wax.
Garaad, u kaadi, u kaadi, garaad, shoolada ka fogow reer muurka kale.
Niyo u kaadi. Niyo waxaa la yidhi si xun baa u hadashay. Qofku si wanaagsan hadduu kula hadlo si wanaagsan baa loola hadlaa, si xunna hadduu kula hadlo si xun baa loola hadla. Niyo reer galbeedku, wadamadan westernka ee la yiraahdo NATO hadduusan Maraykan dagaalka bilaabin, Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis ma geli karo. Hartina hadduusan dagaalka bilaabin, nimanka la Harti hadduusan Majeerteen dagaalka bilaabin, Warsangeli iyo Dhulbahanta dagaal ma geli karaan. Maxaa xal iniya hadda anugu dagaalka diidno? Maxaa samaynaysaa? Dhaqaale iyo hanti iyo wixii oo dhan annaga Harti haysanee, maxaa ininka balayn iniya dagaalka Cirkaaba hadda iska diidno? Maxaa qorshe ini ah? Su-aasha ka jawaab.
Waxaan rabaa inaan lagu weydiiyo.
U kaadi, Cabdiqaadir.
Jawaabay suldaanka ka jawaab, sultaan siida.
Cabdiqaadir u kaadi, Cabdiqaadir u kaadi, Cabdiqaadir u kaadi.
Doona muud saar qofkii muudka soo baxa.
Haa, aniga haddii Maraykanku wuxuu hogaamiyaa gaashaanbuurta NATO, isaga aabbiyo hooyo wa anuu haddaan diido dagaalka Ceergaabo anoo Majeerteen ah, ininkaasaa u hadlay oo aan idhaahda ma gelayo, dhaqaalihii xooggii Hartay anaa ahe, maxaa ininka qorshe inii ah? Su-aashaa ka jawaab.
Horta waxa la yidhahda dee, waxa la yidhi riyaaday daba la yidhi, horta dubkooda ku qarsan lahayn. Horta adiga yaa wax ku weydiinaya? Adiga wax ma ku weydiiyey maanta? Ma kuu yeertay? Anaa tashaday. Shirku shir Warsangelay buu ahaa. Day idhigayso, ma kuu yeertay? Anaa dagaalka haddeer maanta dagaal ku dhaaqay, anaa tashaday, waan isku filanahay. Waxaan kaaga baahnay maba jirto. Qofku soo inuu adigu hadda anu maba aaminsanin Majeerteen baa jiro inaad jirtid iyo inaad joogto, anigu maba kala jeclayba, kumana yeeran. Anaa waxa weeye anaa colaad qaatay, deegaankayga anaa iskale, cidaan wax ka weydiinaya ma jirto. Miyaa kuu yeertay Harti oo kasoo qaybgala? Miyaa ayro Harti diiday? Waa maya. Majeerteen oo imaada miyaa ayro Majeerteen diiday? Waa maya. Deegaankayga anaa u tashaday, anaana colaada qaatay, anaana ciidankayga aad ku faanaysa shalay hubkaa soo bandhigaysa. Warsangeli baa u badnaa hubkaygii, saraakiishii ugu sarreysay waa kuwii meesha joogay. Hubkaygiina waa la baxay oo yidhi bari kama dagaalamayaan, oo ciidankayga hubkayga waa la baxay. Colaadna anaa qaatay. Dhulbahantana inaad shalayto 8 sanad bay dagaalamayeen oo wax dhaqaalaa ciisisa ma jirto, iyagaa xiliyooda furay. Aniguna maanta xiliyahaygaa furanaya. Dhulbahantana Ceergaa way degan yihiin, way igula dagaalamayaan.
Sultaanaa kuugu daraya, Gaalkacyana Leelkasa dagaal baa ka socda intaan u shisheeg.
Haa, marka inaadeer nin reer mahadaa tahaye, Laylkasiina shalay jiidii way ka baxeen. Haddaad cid u hiilinaysid, Laylkasaa kula degan, orod Laylkasaa Habargidir oo dhan baa la dagaalamayse. Haddaad wax taraysid iyaga inaadeer u hiili oo Habargidir oo dhan, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr baa la dagaalamaye, kuwaas nin reer mahadaa to kacleeyo iyaga inaadeer waxtar. Anigu waxtar kaagama baahni, kuuma yeeran. Wuxuu yidhi tagtay yaa ku tabay timiya wax lama iman. Ku haddaan leeyahay hiilugama baahni, ma jeerteen cidaan hiiluga baahni ma jirto. Colaadan anaa qaatay, deegaankana inaad Ceergaabo anaa leh, anaana ciidankayga la baxay. Maanta waxba qunuuda waxa weeye Dhulbaanta dagaal la geliyey Warsagale oo waa fududaateen. Anigu calaaca looma baahni, bahalka loo baahni. Colaad anaa qaatay, Dhulbahantana waa garabkayga, waa inadeeraday, ma garanaysaa? Haa, inaadeer marka cidaan u baahna ma jirto.
Kaadi waxaa la hadlaya Cabdiqaadir, Kaadi muudka gal, laba qof baa wada hadlaya. U kaadi, waxaa tiri anuu cidna uma baahan. Cabdiqaadir, muudka gal, mise meesha waa ka degnaa? Muudka gal. What do you mean? Waxaa tiri anuu cidna uma baahan.